Waa anigoo Dirislaa. Waxaan joognaa Aldar Restaurant. Waxa weeyaan restaurant ay Soomaali leedahay, waxaana macnaha la samaynayaa discount aad u fiican bisha barakaysan ee macnaha Ramadaanta.
Leeyahay reer Nairobi, chance fiican aad haysatiin, chancekaas fiican oo ah in bisha Ramadaan, insha Allahu tacaala, discount fiican laidin samayn doono maqaaxida Aldaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macaamiil sharaftal, waxaa leeyahay kusoo dhawaada Aldar Restaurant oo ku taalo Two Rivers.
Sababta isugu imaanina wax kale maahan. Maqaayadan aa aragtaan iga dambeysay, Alda, waxaa iskale wiil Soomaali. Waxaa ugu talagelinay bisha Ramadaan, wax yaraa ka dhiman oo 2 isbuuc camal.
Maanta waxaana lagu casumay casumaad aad u weyn ana loo dhigay River Mall aa joognaa, aniga asxaabtii. Wax maqan malacaan haddaad maqashid halkaanu joogaa.
Waxaa maanta meesha iskugu keentay hooyo Shukri Masala, martiqaad qurux badan noo sameysay.
Yow, walaalka walaalkiis waay, walaasha walaashiis waay, caadi iska dhig. Maanta meelaa nula azumi waxaa la dhahay Aldar. Waxaa nula azumi maamada Muniir. Maasha Allah, meel fiican waaye, ni mahali beautiful place. Alxamdulillah, imefika hoteli nyingine poa sana. Wacha nipige Kiswahili mbili, watu ambao watanielewa elewa. Ya, nimefurahia sana kufika mahali kama hapa. Waa faraxsan ina meeshan camal joogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Waa idin salaamaya meel walba dunida ka joogtaan. Magacaygu waa Xamdi Cabdiraxmaan, waxaa ku magac dheera Umu Axzaab channel baan leeyahay. So waxaa ka tirsanahay dhallinyarada youtuberada ka tirsan magaalada Nairobi. Caawa casumaad aad u qurux badanaa meeshaa nalagu soo casumay hooyadeen mar saaxiibadeen Shukri Masala. Meel aad u qurux badan, cunto aad u shidan, asxaab aad u qurux badan inta badan. Haldhaar baa la meesha, meel aad u qurux badan waa, inkastoo Two Rivers qeybaha kore ku yaaliin. So nina af Soomaali aqoonin baa gadaal ka ruxamaya. Anyway, asxaabta waxaan leeyahay meel aad u shidan oo aad u cunto macaan oo dhallinyaradii oo dhan dee hal iyo laba annagoon u kala qaadayn meesha caawa lagu wada kulmay. Sidaa ogtihiin, dhallinyarada markii youtuber la yahay ama social media lagu jiro, inay isa soo qabtaan it's not easy, laakiin maanta waxaa noo suurtageliyay inaan meesha iskugu imaano, Ilaahay ka sokow hooyadan Shukri Masala. Waxaan leenahay thank you so much.
Farxaday ii tahay caawa casuumaad aad iyo aad nala sameeyey, aniga asxaab aad iyo aad u badan, dad aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Casuumaadanna ay noo sameysay hooyadeena, marna maamadii YouTube-ka ugu weyn, hooyo Shukri Masala. Dee walaaladeeda qaaliga, markaa tahay shakhsi qalbi wanaagsan, waxaad helaysaa dad aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Maasha Allah, farxaddeedana lama soo koobi karo. Wejiyo aad iyo aad u qurux badanna meesha way fadhiyaan. Gabarna iskaabulnimada oo orod oga soo baxday markuu hurdaa guursadana way ag fadhidaa. Soodhada waxbaa weli soodhadaa cabine fiiri. Aad iyo aad waa mahadsantiin walaaladeeda qaaliga. Insha Allah muuqaalkan aniga keliya iguma ekaan doono, dad badan oo aad arki doontaan insha Allah.
Waxaa maanta meesha iskugu keentay hooyo Shukri Masala, martiqaad qurux badan noo sameysay, meel qurux badan, casho qurux badan, casho sharaf iyo dad sharaf badan ba weliba iskugu yimaadeen. Marka waxaa idin leenahay idinka xataa intaa dhow daawan doonta, kusoo dhawaada. Hotel cusub baa oo laga furay, dad Soomaali iska leeyihiin, Aldaara la dhahaa. So marka kusoo dhawaada, inigana waan salaamayaa.
Maanta waxaana lagu casumay casumaad aad u weyn ana loo dhigay River Mall aa joognaa, aniga asxaabtii. Wax maqan malacaan haddaad maqashid halkaanu joogaa. Waxaana mas-uul ka ah oo kulankan quruxda badan soo qaban qaabsan oo Shukri Masala. Waxaan ku leeyahay madaxaada kor hooy macan, maasha Allah. Channelka hadda ku cusub, subscribe, share, comment waa xaggiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macaamiil sharaftal, waxaa leeyahay kusoo dhawaada Aldar Restaurant oo ku taalo Two Rivers. Sida ogtihiin, bisha barakeysan ee Ramadaana dhammaanteen nagu soo wajahan. Haddaba qof walba wuxuu raadinayaa meel qurux badan ama meel caafimaadkiisa u wanaagsan oo cunto fiican oo ka heli karo. Marka waxaan idinku soo dhaweynaynaa Aldar oo waxyaabo badan oo like restaurantyada kale ay ugu duwan tahay ay idiin diyaariso. Haddee ka mid ahaan lahayd package oo ah like $13 oo qof dhan oo weyn ama laba qof dhan ee macnaha ku afuri karto. Sidoo kaleeto maqaayadda Ramadaanka waxay idinkugu offerska idinkugu talagasho waxaa ka mid ah like cibaadooyinkaaga inaadan seegin marka aa like meesha ka afuraysid, like prayer roomna waa idiin diyaarisay. Sidoo kaleeto packagekaas keliya maku qasbanid, mar walba waxaa sidaa wax ugu order garaysan kartid waxaa waaye sida mar hore aa ugu dalban jirtay. Dhammaantiin waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada Aldar Restaurant Two Rivers. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Dirislaa. Waxaan joognaa Aldar Restaurant. Waxa weeyaan restaurant ay Soomaali leedahay.
Waxaana macnaha la samaynayaa discount aad u fiican bisha barakaysanee macnaha Ramadaanta. Fadlan kusoo dhawaada restaurantkan, insha Allah. Annagu waxaan rajeynaya inaan nimaadno oo macnaha ka afurno. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada ama ogaanina meesha Soomaaliya iskale. Maxaa la yidhahdaa, dadka ku karinta inkastay aad u kala duwan yihiin oo macnaha Suuriyaan iyo macnaha dad kale oo macnaha meelo kale ka yimid ay ku karin yihiin, laakiinse meeshan Soomaali waa iskale. Soomaali meeshay leedahayna waa qasab inaan caawinaa oo nimaadnaa, wax ka cunnaa. Discount aad u fiicanna way leedahay. Haddaad macnaha qof muslim tahay ood Soomaaliya tahay, kaale xaggan. Macal waxay leedahay meel aad ku tukan kartid. Markaa fadlan kusoo dhawow. Annagu macal waa joognaa, insha Allah. Waxaan rajeynaa maalin isku aragnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa kusoo dhawaada, kusoo dhawaada Aldaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, marka hore waa idin salaamay. Waxaan leeyahay reer Nairobi, jaanis fiican aad haysatiin, jaaniskaas fiican oo ah in bisha Ramadaan insha Allahu tacaala discount fiican laidin samayn doono. Maqaaxida Aldaar waa meel ay leedahay Soomaali, waa meel ay leeyihiin dad walaalihiin oo Soomaali ah. Weliba waxay idin sameeyeen discount boqolkiiba in badan ah. Waxaa laga yaabaa maalinkii $13 wax ka yar inaad dee maaragtay aad ku afurtid. Halkan waxaa uga faa'iidaysanayaa Maamo Shukri Masaala aan halkan ka salaamayo, oo ah qofkii nagu dhiirigeli, iigu horreeyay igu dhiirigeliy 2017-ka meelahaas inaan YouTube samaysano oo YouTube furano. Halkan maamadaas waa ka salaamaya, waa jaanis, waa kaga faa'iidaysanaya. Maqaaxidaana waa maqaaxi Soomaali leeyihiin. Cuntada waa cunto maaragtay, maxaa la dhihi jiray, xalaal ah 100%, maadaama dee dad Carab iyo dad muslimiina ay ka shaqeynayaan, dadka Soomaaliyaan iska leh. Marka kusoo dhawaada maqaaxidan insha Allahu tacaala. Aadaa idin salaamaya, soo dhawaada reer Nairobi. Jaanis haysatiin, ka faa'iidaysta jaaniskiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu waa Axmed Cali Kuwa. Waxaan idin wadno ama aan idin leenahay kusoo dhawaada Soomaaliya waxaa weeye maqaayad cusub oo ay Soomaali leedahay. Maqaayadan qof walba oo Soomaali ah ayaad ka heli doontaa, waa lagu caawini doonaa serviceka, wax walbo waxaa kaa dhisi doono ama kuu hagaajini doono Soomaali. Maqaayadan ha moogaanina, magaceedu waa Haldaar. Marka waxaan idin leeyahay mar walba soo dhawaada, kuna soo dhawaada maqaayadda. Siiba haddii aad meelahaas ka afuri lahayd, maqaayadda ugu wanaagsan ee afurkana ku habboon ayaa lagu diyaariyey. Ku soo dhawow maqaayadan, ha moogaanin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kuna soo dhawaada Aldaar Restaurant.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay naga daawanayaan. Waxaan leeyahay Rabadaan mubaarak, Rabadaan kariim, maadaama oo bishii barakeysneed ee Rabadaan ay fooda nagu soo hayso. Aad baan u salaamaya ummadda Islaamka. Nin walbana waxaan rajeynayaa meesha uu ku soomayo inuu Ilaahay ku nabad yeelo insha Allah, uu irsaaqadana waasac uga dhigo, uusan Ilaahay u weynin wax uu ku afuro ama wax uu ku soomo. Intaas kadib waxaan uga gudbayaa caawa waxaan marti ku nahna aan joognaa maqaaxi Soomaaliyeed oo wiil walaalkeena leeyahay ku taala Two Rivers, waa magaalada hoose. Waxaa la dhahaa Haldaar Restaurant. Waxay diyaarisay bisha Rabadaan in ay u sameyso dadka Islaamka oo wadanka ku nool, khaasatan imaadaan Two Rivers. Waxay u sameysay offer oo waxay ugu tala gashay inuu qofka cuntadiisa asaga uu soo gurto, 1300na uu iska bixiyo. Annagana caawa waxaan u nimid meeshaan oo noolagu soo casuumay inaan ogaano inay maasha Allah ay maqaayadan Soomaaliyeed ee meesha ku taalo, dadkeena Soomaaliyeedna aan usoo bandhigno, wiilkan walaalkeena Soomaaliyeedna aan support gareeno, sida aan haddaba isku support gareeno. Meeshaan dad yar ma joogaan, waxaa joogaan Soomaali oo dhan, wixii meediyaha ku jiray oo dhan baa joogaan, anigoona kala qaadaynin. Waxaan u wada imaadeen waxa waaye horta maamadii isku keentay waa aniga ka sokowna, waxay u imaadeen inay is support gareeyaan, qofba qofka kale uu support gareeyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida sharafta leh aad iiga casuumaadeedii aad iiga aqbasheen, aad iigu imaadeen, sida quruxda badanna aad uga soo qayb gasheen, waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa sharafta iyo quruxda iyo qiimeynta iyo magaalada fog aad soo aadeen, maadaama ay Islii iyo meeshan Two Rivers ay aad u kala fog tahay. Waa uga mahad celinayaa dhammaan anigoon kala saareynin. Aad baan idin salaamayaa kulligood, waa kuwaas oo ay daawanayaan, maasha Allah, waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa garbahayga taagan wasiiradeenna, maasha Allah, waxaa taagan wariyaheenna, maasha Allah, waxaa taagan Sahra UK, waxaa taagan gabadhan habararto Anhaar, waxaa taagan Ayaan Bilan, maasha Allah. Intaanan ku daalin waxaan rabaa inaan iyagana siiyo, maasha Allah. Haddana waxaan ku wareejinayaa Sahra UK, waxaan leeyahay soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan idin salaamaynaa walaalaha caawa nagala soo qayb galay maqaayadan in ay noogu yimaadaan oo ay nala arkaan cuntada macaan oo taalo. Annagoo horey baanu aragnay, aad baan ugu mahadinaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim.
Maasha Allah.
Maqaayadan waa maqaayadda keliya oo ku taala Soomaali, maaragtay, Two Rivers. Waan ku khasbannahay in aan marka ugu horeysa siino support wiilkan walaalkeena, because magaceena ayaa meeshaan ka muuqanayo. Bulshadan imaaday hadda meesha, maaragtay, maxaa la dhahay, ku cuntaynayo, ma ahan keligii wiilkan inay u faa'iideynayaan, laakiin magaceena ayay wax kor u qaadaysaa, because maqaayadan yaa iskale markii la dhaho, wiil Soomaaliyeeda iskale. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan maaragtay aad ugu faraxsannahay, dadkoo dhanna ay aad usoo dhaweynayaan maqaayadan offerka ay bixisay oo ah 1300 oo keliya inaad imaatid oo just save yourself, nafsadaada adigaa maaragtay waxaa rabtid guranaysid, waxaa rabtaa samaynaysaa, fruitkaa cunaysaa, everything waa samaynaysaa, ma fahantay? Waana beec aad u jaban, 1300. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa aad iyo aad buu aniga kolley ii raaligeliyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan rabnaa in dhammaan lagu soo dhawaado. Habeenkii maaragtay ay cidda cashadooda ay kugu socon weyso ama afurka xoogaa, waa imaanaysaa meeshan. Waa meel qurux badan, sawiraana iska qaadaysaa, waa ka casheynaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhalinyarada waxaan ugu baaqaynaa in maaragtay ay maqaayadan yimaadaan ayagoo kor u qaadayo magaceena Soomaaliyeed, walaalkeenna garab siinayo. Aad iyo aad aa idiin salaameynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ka soo qayb gashay munaasibadan waan ugu mahad celinayaa. Maqaayadan, sida walaalahena hore idinku soo sheegeenba, waxay ku taallaa Two Rivers, Aldaar baa la dhahaa maqaayadan. Rabadaantana waxay samayn doontaa discount fiican. Qof walba cuntada isagaa gacantiisa ku guran doona 1300, isagoo markaa cuntada uu gacantiisa kusoo guranayo oo wuxuu uu jecel yahay uu ka ridanayo. Waxaan leenahay asxaabta kasoo qayb gashay, insha Allah Ramadaanta halkan aan usoo afuro tegi doonaa, maadaama ay cuntada raqiis tahay oo qof walba wuxuu jecel yahay uu guran doono. Dhammaan waxaan leenahay soo dhawaada. Walaalkan waa wiil Soomaaliyeed oo maqaayad kule Two Rivers. Inaan garab istaagno oo support garayno aad bay muhiim u tahay. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan leeyahay waqtigaad noo soo hurteen waa ku mahadsantihiin.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Waxaan joognaa caawa maqaayadda Aldaar oo ku taala Two Rivers. Waa the only maqaayad uu wiil Soomaaliyeed leeyahay. Waxaa u imaanay inaan support gareyno, soo dhaweyno maqaayadan. Rabadaankoo soo dhow offer ayay sameyn doontaa insha Allah. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed u sheegaynaa inay u imaadaan, support gareeyaan, offerkana ay ka faa'iidaystaan. Two Rivers waa mid aad u bilic qurxan, waa mallka ugu weyn Nairobi, mallasha ugu waaweyn oo ku jira. Soo marka waxaan leeyahay macaamiisha kusoo dhawaada, ka afura. Waa kaasa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Waan salaamaya dhammaan dadka meesha kasoo qayb galay. Habaryar Shukri oo meesha nagu casuntin calay, habaryar, thank you. Dadkeena muslimiinta meel walba ku nool waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Waan ku faraxsanahay maqaayadda Soomaalida maanta taaganahay. Maqaayadda Soomaalida waxay bixinaysaa offer, offerhaas bisha Ramadaan ah oo 1300 aa ku dhargeyso, wax walba adu gacantaada ku adeeganayso. Adiga unbaa dhargaya, ushibe wondoke wala dhaa, ma fahante? Marka inaad dheragto, eridaa ka baxdo adoo dheragsan oo ducaynaya, maasha Allah. 1300 waa lacag yar, saa ognahnay, laakiin waxaad cunayso iyo waxaad samaynayso dhan ayaa ka badan. Calooshaadu dee inta caloosha waaweyn oo dhan waxaan leenahay Two Rivers ayaa balan inoo ah bisha Ramadaan. Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo. Habri Shukri, mar labaad, mar saddexaad waxaa ku leeyahay mahadsan tahay. I love you, habaryar. Oo Habri Shukri waa qofku dayasho mudan runtii. Intaasoo qof xushmadeeda ay meesha ku yimaadeen, intaasoo qof tixgelinteeda ay ku yimaadeen, runtii ma imaadeen haddaan Habri Shukri ahayn. Habri Shukri mar walba waxaan ku leeyahay Allah ku xafido.
Bishaare, bishaaraan leeyahay Soomaaliyeed meel walba oo joogtiin. Waxaan idinkugu bishaareynayaa maqaayadan weligeed ay furnaan jirtay. Waxaa la dhahaa Dhereg oo caloosha iyadoo ciqciqan iridkaas ka dagaalaa, ma fahanteen? Intaa mall imaadidoo lacag 10,000, 12,000 lagaa qaata ama $120 adoo gaajisan aa ka bixaysay, meeshaana imaanaysaa Aldaar Restaurant. Sidoo kaleeto waxay bixinaysaa offer, offergaas oo ah 1300, waa bisha Ramadaanka, maasha Allah. Teeda kaleetana gabdhaheena Soomaaliyeed dardaarna u dirayaa dee mar walba in anaga dameero ahaana ma ahan, ma fahanteen? Soonka marmarka markaad dahdiin ama markii oo jirantihiin, odayaasha daanyeer noqda dhaha, keena makhaayadda, ma fahanteen? Wiilashana sidoo kaleetana waxaan leeyahay dameeraha anaga mar walba ahaan soonka aniga intaa ka casuumanahay, ma fahanteen? Xataa dhexdaa noogu dhufanaysa 15 beri, annaga ah 15 berida kale. Sidoo kaleeto waxaa leeyahay dhalinyarada iskaabulada oo maarkin oo wax karin karin, inta imaada. 1300 lacag maahan, waa dhargeysaa, maasha Allah. Sidoo kaleeto maqaayadan aad ayay cuntadeeda ii qancisay, ma fahanteen? Aaday cuntadeeda u macaanta. Waxaa ku dhahay waana Soomaali oo afkaada kugula hadlayo, maasha Allah. Waadna dhargeysaa, ya cunto xalaala ku jirto, maasha Allah, aa ka helaysaa. Haddaa intaa pizza meelaha ka dalbata lagugu qaldi jira alaabo qaansiira, alaabta inta imow, Aldaar Restaurant waxaan leeyahay fursadaana siiseen oo maanta inta noogu casimteen waa idinkaga mahad celinayaa. Abaay Shukri Masalana waa gabadha ugu horeysa oo mar walba hooyooyinka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed badana horumar gaarsiiso, oo mar walbana iyadana meel walbo qurux badan ama meel walbo wax laga faa'iideysanayo mar walba noo keento. Shukri Masala, aad u mahadsan tahay, saaid u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Marka haddana waxaan ku wareejinayaa Caasha Lifestyle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta inta iskugu imaaday, waxaa le maanta waxaa nagala casuumay meel maqaayad aad iyo aad u shidan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aad iyo aad oo weligeed furneed. Maantana waxaa naga casuumtay Shukri Masala inta suka ay keentay. Maqaayadan waxaa ka helaysaa wax walba ood u baahan tahay. Waa maqaayad aad iyo aad cuntadeeda u macaan tahay. Bisha Ramadaanna waxaa la sameynayaa offer oo 1300 ah, cunto xalaal ah, wax xalaal waxa u baahan tahayna aad ka cunaysid. Waxaa idin leeyahay asxaabta kusoo dhawaada. Shukri Masalana aad iyo aad ay u mahadsan. Mar walba dadka ayadaa isku keenta, mar walba dadka ayadaa maasha Allah dhiirigelisa. Aad iyo aad ayna u mahadsan tahay walaashayda qaaliga.
Maasha Allah, mar labaad anigaa kusoo laabtay. Maqaayadan bisha barakeysan ee Rabadaan ayay waxay ugu tala gashay in ay u sameyso dadka muslimiinta oo ku nool Nairobi oo ka shopping gareysanaya mallkan. Mallkan Two Rivers waa mallka aad u weyn oo aad looga adeegto islaamka dhan, khaasatan Soomaalida aad bay u yimaadaan. Bisha barakeysan waxay ugu tala gashay inay u diyaariso anfur markii gabalka kuugu dhaco. Waxaa kaleeto oon aad uga helay ee u diyaarisay meel ay ku dukadaan. Waxay kaloo aad u diyaarisay weysadoodii iyo waxay ka fikirtay suuligooda. Marka waxaan dhihi karaa haddaadba meesha gabalka kuugu dhaco, Haldhaa Restaurant waxaa ka heli kartaa cunto dhammaystiran iyo 1300 oo lacag Kenya ama $13 aad ku afuri karto. Intaa haysaninne Ilaahay ha siiyo, laakiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada maqaayadan Haldhaar Restaurant. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaa noo bilaabanayso in aan, maxaa la dhahaa, aan cashadii iyo afurkii oo hadda dadkii aan ugu talagalnay bisha Rabadaan afurka iyo asxaabta maanta martida noo ahne inay nala casheeyaan ay kusoo dhawaadaan. Maasha Allah, dadka qiimaha badan leh oo caawa kasoo qayb galayne mana ka daali doono inaan u mahadceliyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Haddana cashada way noo furan tahay. Waxaan leeyahay soo dhawaada.
Mama, cashaa gurna sinaa, cashada la gurnaa. Abixina banaanka. Haddaa banaanka adduun cunto malidin. Mama, haddaa cunto malidin, haddaa baxdin. Walaa haddaa baxdin cunto malidin. Wallahi bila inuu waayeelku soo hormaray.
Waa idin salaamay meel walba oo aad joogtaan. Maxaa maanta inaan idiin sheega rabaa casuumaad sharaf leh oo noolagu diyaariyey maqaayad ku taala Two Rivers. Casuumaadda aad ayay u kala kacsaneed, maasha Allah. Maqaayadana maqaayad aad u cunto macaan waaye, maasha Allah. Inta taqaana way taqaanaa, intaa garanayna waxaan rajeynaya inay tijaabiso casuumaaddaas. Waxaa halkan noogu diyaariyey dadka maqaayadda leh iyo Shukri Masala, maasha Allah. Wayna ku mahadsan yihiin casuumaadda. Cunto aad u sharaf badan, dad aad u sharaf badan, maasha Allah. Cunto aad u macaan ayaa meeshan kala kulanay, maasha Allah. Soo dhawaada leena asxaabta, inta garanaynin iyo inta garanaysa kulli waxaa leeyahay la moogaanin, maasha Allah. Maqaayadda cunto aad u macaan ayaa lagu sameeyaa. Kusoo dhawaada haddee, imaada insha Allah, tijaabiya, maasha Allah. Ani ahaan aada uga helay.
Runtii waxaa sharaf gaar ii ah maanta maqaaxid Soomaali ay leedahay in laigu casuumo, maqaaxida oo ah Aldaar oo ku taalo Two Rivers. Dhammaan bulshooyinta waxaan ugu baaqayaa maqaaxidan quruxda badan si qurux badan inay ugu soo dhawaadaan. Two Rivers ku taala, yaanan la moogaanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Amiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa sharaf khaas ii ah in liigu casuumo maqaaxi Soomaali ah la yidhaahdo Aldaa oo loogu talagalay ee soonka ee bisha barakeysan ee Ramadaanka. Haddaad meel ay kaa wareerto, iskaabul tahay mise dee meel aa qabata garan lahaaday, waxaan ugu soo booqan kartaa Haldaa. Sidoo kale waxay ku taallaa Two Rivers Mall. Ee qof walba oo Nairobi joogo takeaway waxa walbo waxaad doonaysid waa diyaar. Waxaan idin leeyahay maqaaxidaas gacmo furan kusoo dhawaada dhammaan ummadda Soomaalida ku nool ee magaalada Nairobi. Aadaan u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saa aragtaan bacaa waxaa isugu imaanay magaalada. Sababta isugu imaanina wax kale maahan. Maqaayadan aa aragtaan iga dambeysa, Alda, waxaa iskale wiil Soomaali. Waxaa ugu talagelinay bisha Ramadaan, wax yaraa ka dhiman oo 2 usbuuc camal. So badadiin marka oo Ramadaanka la joogo, qaar baa magaalada joogto, qaar baa gurigooda ka fog. So kuwa oo maanta magaalada jooga waxaa ugu talagelinay inay inta ka afurtaan maqaaxidan. Saasna lacagteeda ma u badno, 1300 unbaa bixinaysaa ama $13. Waxaa rabtaa ka cunaysaa, gacantaada isku saafgaraynaysaa. So sababta inta joogna waan dartiin waayo. Soo dhawaada, hanagu ceebeynina meesha. Peace.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, marti sharafta halkaan isugu timid, waxaan ku salaamayaa qof walba maqaamkiisa iyo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan u gudagelin, waxaan halkaan mahadcelin ballaaran Ilaahay ka sokow halkaan hawada ugu marinayaa Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo run ahaantii sabab u noqotay inaan halkaan iyo dadyoogan halkaan tirada badan isugu timid ee sabab u ahayd in halkaan aan isugu imaano. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantahay, Shukriyey. Kadib waxaan halkaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Nairobi ugu bishaareynayaa in maqaayadan quruxda badan ee bulshada Soomaaliyeed ugu tala gashay in bisha Ramadaan ee u sameyso jaaniskii ugu fiican ee aan weliba aan hore u arkin Kenya, oo ah qiimo dhimis 100% ah, taa oo familkiiba ku afuri karaan lacag dhan 1300 oo shilin, una dhiganta $13. Yaa salaam, yaaba heli karaba. Magaalada tan Nairobi inta aan joogay weli ma aanan arkin maqaayad u dhiganta tan oo kale. Wax walbo Soomaalidu waxay tidhaahdaa guri furan lama galee, qalbi furan ayaa la galaa. Wax walba waxaa ka wanaagsanba soo dhoweynta, qalbi furnaanta iyo jaceylka ka muuqato dadyowga halkan ka shaqeeya maqaayadan, oo ah dad qalbi furan, si kalgacel, jaceyl walaalnimona kugu soo dhoweynayaan. Maqaayadda waxaa iskale dad walaalahaaga Soomaaliyeed ah. Haddii aad lacag ka bixin jirtay dadyow maqaayadahooda ay tahay Hindi ama ajaanib kaleba aan dhehe, maqaayadan waxaa iskale dad Soomaaliyeed oo dadkoodana aad u jecel, qalbi wanaagsan, aadna kuu soo dhoweynayo, kalgaceel iyo jeceyl. Taa waxaa ka daran cuntada carafteeda. Inta aadan albaabka kilomitr aadan soo gaarinba waxaad dareemaysaa inay tahay cunno Soomaaliyeed oo weliba nuuc walba ah, hadday tahay cunnada, hadday tahay cabidda, hadday tahay fruitka, wax kastaa halkan ayaad ugu imaanaysaa. Taa waxaa sii dheer, xilliga salaada waxaa ku yaalan salliyo loogu talagalay dadka Muslimiinta inay ku dukadaan. Waad imaanaysaa, weysadii waa diyaar, biyo kulul, qabow, intaba waad helaysaa, halkaas ayaadna ku helaysaa. Marka waxaa idin leeyahay soo dhowaada meel kastaad joogtaan. Maqaayadda waa maqaayadiina.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Meeshaad joogtaanba waa ida salaamaya. Cawada waxaa waaye waxaa noo kala kacsan maqaayadda Alda. Waxaan leeyahay waa meel cunto macaan, waa meel aada u shidan. Marka waxaan leeyahay asxaabta nagu qaaliga ah, iidii iyo wixii ma aragtay, Ramadaankii, soonkii, waxa dhan ma aragtay, meeshan yaa la moogaan, ishaa lagu haayo. Qoftaadaa soo wadan kartaa, ku kala kicin kartaa, ku baashaali kartaa, ku raaxaysan kartaa. Marka waxaan leeyahay meeshaan cuntadeeda wax kale waa ilma adeeryaalow. Waxaan leeyahay ma aragta la soo dhowaado. Waa maqaayadii ugu horreyso dee ani ahaanteyda cimaamadda ku tuura aan kasoo dhexadlo, ma garateen? Dhijaabalinka kaamirada gadaasheed ka dambeeya oo baashaas ma aragta meeshaa intuu igu xiray igu dhahay aabba iskala kici dee, markaagii baa la soo gaaray. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. Shaqaale waxaa idin soo dhaweynayaan gacmo furan, weji furan. Dee Soomaaliduna waxay dhahaan qalbi furan iyo maaragta weji furanaa laga ag dhowaadaa. Soo dhowaada oo meeshaan maaragtay jalaatada, waxyaabaha cuntooyinka, wax kasto cunto magaceeda oo dhan aa ka helaya. Marka qoftaada hore usoo wado abow shokolatina ya xabiibi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaad asxaabta dhan waxaan ogeysiineynaa waxay dadka aad iyo aad isku weydiinayaan ay maanta ay iswareysanayaan waxay tahay maqaayadan ma maqaayad cusub baa oo maanta loo sameynayo open day, mise waa maqaayad hore u shaqeyn jirtay? Taas ayay ku wareersan yihiin dadka. Maqaayadan maqaayad cusub maahan.
Waa maqaayad intaasoo sano shaqayn jirtay, laakiin bisha Rabadaan ayay waxay u sameysay muslimiinta ka adeeganaya mallka in ay offer u sameyso bisha Rabadaan ee ugu tala gashay qiimo dhimis. Maqaayadda siday u shaqayn jirtay, waxay diyaarinaysaa cuntadii oo dhan. Qofka asaga ayaa gacantiisa kusoo guranayo. Markuu gacantiisa kusoo gurto, waxaa la charge gareynaya keliya waxa waaye waa 1300 ilaa iyo $13, qofba siduu u fahmayo ayaa la charge gareynaya. Marka calooshaada iyo ku ceelinaa la dhahaa, intaa cuni kartaa cunaysaa. Afurka sambuuskii, timirtii, wixii kama maqno, maraqii kama maqno, bariiskii, hilibkii, chickenkii kama maqno, cabitaanadii kama maqno. Everything waa isku dhammaystirantahay, waa isdul saaran tahay. Haddii aad mallka soo aado ama aad kasoo shopping garaysato oo gabalka kuugu dhaco, waxaad anfur ka heli kartaa Haldhaa Restaurant ayaad imaan kartaan. Haddaad guriga ku caajisto, waad imaan kartaan. Familigiin oo dhan waad imaan kartaan. Waxaan idin leeyahay dhammaan asxaabta na daawanayso meediyaha, khaasatan wadanka gudihiisa ku sugan, waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Haldhaa Restaurant waxay ku taalaa Two Rivers, waa maqaayad Soomaaliyeed. Haddaad tiraahdo Haldhaa Restaurant aaway, waa lagu keenayaa. Wixii oo direction ama contact ah, Instagramka ha ahaato, Facebook ha ahaato, taleefanada ha ahaadaan, waxay ku qoran yihiin boorka aad ka arki doontaan insha Allah. Haddana waxaan idin gudbinaynaa qaybteeni kaleeto. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaana daawanayso, waxaan rajaynaynaa inaad commentiga wixii fikradaada aa noogu soo qorto. Bisha Rabadaanna waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel walbo ay naga daawanayaan, Rabadaan mubaarak. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, Ilaahayna nabad ha noogu dhammeeyo. Ummadda islaamkana dhibaatada Ilaahay ha ka dulqaado, intaa haysanina Ilaahay ha siiyo. Waxaan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad ayaan idiin rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضل.